Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa aad iga qosliyey hadalka Sheekh Shariif oo uu leeyahay yaa la gaadayaa, annaga ma haddana nalagu keena oo kale. Macnaha hadalkiisa idin shidi doonaa. Dowladda horta waxay soo saartay macnaha in hubka ay ka dhigayso dadka hubka ku haysta Muqdisho. Marka dabcan arrin loo baahan yahay weeyaan, arrin ay tahay inay dhaqan gasho weeyaan, laakiin nacam goorma iyo sidee? Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag badan waxay leeyihiin ujeeddada waan fahansannahay, annagaana noo socdaa, waxaa la rabaa doorashada in lagu darsado, annagana na laga dhigo shacab gacmo maran oonan horyaada jidkan raaca ku socda. Marka wuxuu leeyahay marka yaa la gaadayaa, arrintaa waan la soconnaa, ha isku keen soo hallaynina. Haddaba ogaada oo kale, yani agteena yaan laisku soo marin, adinkaba AMISOM idin waardiyeysa, hubaad haysataan, dhashiikoyna haysataan, waxaad u socotaana kulli niyaddiin waan la soconaaba. Marka hal mar aan idiin shido, kadib ayaan ku darsanaya wixii hadal ah biidn illahi tacaala.
Nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buriga ku waardeynayo. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa horta? Madaxda dalkaba hadday dhashiika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale see ugu sheegaysa hubka iska dhiga? Sheekooyinkaas annaga waxaa loola jeeda waa fahamsanahay, diyaaraan u nahay, asoo qaldamina. Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, lala heshiiyo. Mise beenaan ku sheegaa? In amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo. Nin walba oo hub wata asbaab oo u wataa jirta, asbaabtaas xalli. Asbaabta markaa xalliso, qof arkaa culeesaa saaran in ciidan ku waardiyayo arrin fudud ma aha. Dhaqaalay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Xulayska nin walba inuu ka dhigo wadaa. Mas-uuliyadda dadka amnigooda in la sugo dowladda iskale. Inay intay iyaga baabayaal dhex galaan oo AMISOM isku wareejiyaan, ay dhahaan dadka hubka laga soo dhigo, berina doorashaan aadaynaa, dadkeena annagaa qoranay, qof dhaqaaqi karta ma jirto. Waa fahamsanna arrintaas anaga. Ciyaartan ciyaar shaqaynaysa ma aha. Maaweelada iska daaya. Doorasho haddaa rabtiin, aan wada fadhiisano doorasho heshiis lagu yahay, Soomaali u dhantaha inta isu imaan karta. Qofkii la waayo waa laga tashana, laakiin horta ma la doono dadka lama doonin, soo maha? Cudurdaar ma jiro, cudurdaar ma jiro. Haddaa adinka oo madaxdii ah iyo qolo kale isqabatiin, boqolaal kaloo Soomaaliya oo la hadli kartaa joogto, oo hadday war diidaanna kari karta inay dhahaan waa qaldan yihin. Waa la fahmay, soo maha? Marka dalka waa la wada leeyahay, waa naga wada dhexeeya. Siyaasadda la rabo inuu hana qaadana waa siyaasad loo dhan yahay, ee siyaasad gurub iyo siyaasad qolob dalkan kama shaqeynayo.
Okay, waad maqasheen soo maahan? Aniga waxaan ku tilmaamaya run ahaantii arrimaha noocan oo kale ah xanuun aad iyo aad u weyn iyo nasiib darro isbiirsaday, sababtoo ah madaxweynihii yimaadaba waa laga shakisan yahay, midkii yimaadaba wuxuu doonaa inuu ku darsado, midkii yimaadaba wuxuu doonaa inuu dadka jujuubo. Yacni goormaa maskaxda laga korayaa? Yacni goormay dadka aaminayaan? Goormay Soomaalida macnaa dad damiir leh ay madax ka noqonayaan? Goormaa dad dadka isu keena ay ummaddan hogaamin doonaan? Waxaadna ila dareemaysaan dabcan qof walba wuxuu leeyahay hubka in la dhigo waa laazim. Asaga hadda Sheekh Shariif matalan ma diidana hubka in la dhigo, laakiin wuu shakisan yahay. Cabdiraxmaan Shakuur iyo cidda kale hubka wadata tusaale ahaan way ogol yihiin inay hubka dhigaan, laakiin way shakisan yihiin. Iyaga shakisan yihiin ma taqaannaa? Haddii qofka markaa talada haya oo isleeyihiin wuu idinku soo duulayaa, xaqiiqatanna dabcan hadday ka aamusi waayaan, imaa inuu ku darsado ama uu ku soo duulo ama wixii la midka ah. Sidaa darteeda kala shakigan jira iyo kala cararkan iyo kala anfariirkan iyo dadkii oo macnaha shaki kala qaba, sidaa looga baxaya? Goormee dabcan arrintaa ay dhammaanaysaa? Halka xal waxaan u arkaa waxay ku xiran tahay qofka madaxa ah.
Qofka mas-uul meesha ka noqonaya, ugu sareynaya ee madaxweynaha ay mar walba ku xidhan tahay, asagaa kalsoonida keeni kara, asagana kalsoonida baabi'in kara. Siyaasiyiintan wax kale uma socdaan ayaga ujeedadooda. Sida asaga shaleeto uu ahaa oo hub u watay waa Madaxweyne Xasan Sheekhe, ilaan waa tii mirnaayo uu galay oo intaasoo geel loo qalayay oo intaasoo ciidan uu keensaday oo macnaha kada dowladdii taa ka horreysay, macnaha waad la socotaa, soo maahan? Ayib, marka xilligaana madaxweynahaasa laga rabay, Madaxweyne Farmaajo, inuu kalsoonida abuuro. Xilligan hadda yaa laga rabaa oo hadda kursigaa ku fadhiya? Madaxweyne Xasan Sheekh inuu kalsoonida abuuro. Ma kula tahay marka muddadan kooban oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu haysto inuu kalsoonida ku abuuri karo, in hubka si loo dhigo oo kalsoonida keeni karo? Ma kula tahay? Dabcan uma muuqato marka aan fiirino hadalladii ka horreeyey, kii shalayto, kii daraad, kii daraadiisa kale. Bal hadda waxaan maraynaa ra-iisul wasaarihii dalka oo dhan intuu soo istaago oo dhaho dowladdeena waa dowladdii ugu liidatay, musuq maasuqaa ka buuxa, daahfurnaansho la'aanaa jirta, khidmo ma bixino, haddana canshuuraan qaadnaa. Yacnii waa hadda ciddii loo igmaday inay waddankan nabad iyo wanaag kusoo dabaasho ayaa waxay taagan tahay annaga tuugaan ba nahayba, musuq maasuqaa ka jira waddankii. Cajiib. Tusaale aan bixin marka video kan ka hore wuxuu ahaa, haddaad soo daawato waa daawatay, haddii kalena bal aan kugu celiyo. Yacni qof ayaad waxaad ku tiri gurigaasi mujid ahaa furihiis waa kanaa qabo, iisoo hagaaji oo iga wasakhaysan yahay. Wuu kaa tagay, furihii u qaatay, gurigii uu tagay. Maalin, 2 maalin, isbuuc, 2 isbuuc, sanad, 2 sano iyo bar markay marayso ayuu kuu soo laabtay. Wuxuu kugu yidhi guriga aad ii dirtay waa wasakhaysan yahay, wasakh waa. Macnaha maxaad isdhehaysaa adiga? War walaalow, imise sanaad iga maqneyd, maxaad iga lumisay waqtiga? Teeda kale inuu wasakh yahay waan ogaa, waxaan kugu diray oo aan furaha kugu dhiibay waa inaad soo hagaajisaa, soo nadiifisaa, ujeedada taasay ahayd. Marka ka waran in ra-iisul wasaaraha 2 sano iyo bar ka badan intuu noo yimaado oo dhaho gurigii Soomaaliya aad i dhiibateen furihii waan soo furay, waan arkay, waa wasakhaysan yahay. Oo 2 sano iyo bar iyo ka badan maxaad qabanaysay? Maxaad musuq maasuq ula dagaalami weysay? Maxaad dalka ugu soo dabaali weysay? Waxaan aad ka cabanaysa aad sheegaysa adiga haddayna gacanta wax kugu jirinna oo aad un mashaar u joogtana, haddii dambiilaa tahay, lacag xaaraanaad cunaysaa. Maxaa yeelay lacagta aad cunayso ama qof walba uu qaadanayo waxa uu qaadanaya in wax ku qabto. Haddaadan wax ku qabanayn, xaaraanay kugu tahay. Waa tusaale adigoo mathalan yiri xafiisaan ka shaqaynayaa, warqadahan daabacayaa, oo xafiiskii inta timid maalintii subaxiisaad usoo gasho, maqribkii aad ka baxdaa, hal warqad ma daabacdid, waa iska fadhisaa, cuntaad cuntaa, waa laabataa. Maalinteeda kale ciddii yacni ku shaqaalaysiisan waxay kaa sugaysaa in meesha aad dakhli soo gelayso, warqadaha daabacdo oo print garayso, adna ma samaysid. Lacagta xalaal ma ku tahay mise kuma aha? Waa xaaraan dabcan, kuma ahan xalaal. Waa sidaas oo kale. Marka almuhim, kala shakigan sida uu ku bixi karaa se idina taha idinka? Macnaha nacam, arrintan waa cudur jira in hubka laga dhigana ma ku raacsan tihiin hadda dowladda jirta raggan? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida Towxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.